Joogtay oo ilmihii ay caafimaadkooda tamaam yihiin. Waxaa lagu yidhi xaflad yaray u socdeen, Salman Khan uusan ogeen. Gabdhihii guriga la keenay oo nursingka ahay oo dhakhaatiir caddaan ah ku jireen oo gabdha ah, Arbaaz Khan amaruu ku bixiyey in xaaskiisa uu bannaanka la aadi doono oo dib kadibna soo noqon doono. Salmaan Khanna ma oga. Waxay dhaheen anaga Salmaan Khan hadduusan ogeen walba xataa macnaha taleefon ha nagu amro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda igu xiran, maasha Allah, waxaa idin leeyahay Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban dhammaantayna Ilaahna wada siiya. Geefkeena iyo geerideyna Rabbiyo Ilaahay ha kulmo. Aaminta waa dhankiina. Alaabo macalin Jekey oo idin fadhiyo channelkiina Sheeko Yar Official oo idinkaga soo qaraab tan iyo dalka Indiya, siiba Bollywoodka, mid mid fadhigiina idinkugu keena. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta Bollywoodka waxaa ka kacsan Salman Khan iyo Arbaaz Khan. Dagaal ba'an aa dhex marooy, dagaal ba'an aa dhex marooy. Ma Salmaanaa khaldan mise Arbaaz? Taasi waxaan u daynayaa bulshada igu xiran, siiba arrimahaas indhe indheeya ayagana. Waad ogeedeen Shura waa xaaska Arbaaz Khan. Arbaaz Khanna macnaha Shura wuxuu ka weyn yahay macnaha laba jibaar, laba jibaar ayuu ka weyn yahay. Markuu guursanaya xataa macnaha waxaa la yidhi gabadha nin ahaan uma guursanayse, lacagtaasay u guursanaysaa. Laakiin Shuura waxay tiri qof walba iska hadlaaya, aniga jawaab uma hayo, iska hadla, laakiin aniga danteyda anigaa og. Shuura waa tuu Arbaaz Khan guursaday, aroos weyn loo dhigay, kaale arag. Sanooyin kadib gabadhii uura yeelatay. Gabadhii uura yeelatay waxay wadaba combyutera la saaray inuu wiil yahayaa la sheegay. Salmaan Khan waataa hor idinkugu sheegay, wuxuu u sameeyey dhowr gabdho ilaaliyaan gabadhaas caafimaadkeeda, cunuga caafimaadkiisa la socda. Waatuu Amitabh Bachchan dhahayay Salman Khan jiradan waa been, wuxuu rabaa dhaxalka cunugaas, maadaama Saliim Khan uu yiri martida soo socoto reer Saliim Khan ugu yar ayaa dhaxalkan lahaan doono oo hogaamin doono. Oo Amitabh dhahayay Salman Khan cunugaasuu rabaa inuu dhaxalkaas u diido, maadaama asaga reerku ugu weyn yahay, cunugaana ugu yar yahay, Saliim Khanna afkiisa uu ka soo baxay in hantida reer Saliim Khan dhan uu yeelan doono cunugaas soo socdo. Marka Amitabh hadalkiisa mar horena waa idin sheegay, run iyo been labadaba waa loo qaadan karaa idin dhahay. Hadalkaas been ayuu ku soo baxay. Salman Khan runtii dumaashidiisa aaduu u jecel yahay, maadaama la yiri haddana wiilay sidaa, farxaduu u sameeyey, gabadhii uu checking ku sameeyey, cisbitaaluu geeyey, waxa dhibaya iyo wixii oo dhan. Arbaaz Khan wuxuu yiri gabadhan haddii ay tiraahdo tallaabo bannaankan u qaadaa, cirbidan soo gadanaa, waa inaad raacdaa, waa hee inaad raacdaa. Arbaaz Khan marka Salman Khan waa ka daran yahay, wuu madax adag yahay. Dadka wararka indha indhay waxay leeyihiin waa nin waayeel gabar yar helay oo siday rabto macnaha inuu u yeelay uu ku khasban yahay. Gabadhii gurigasay u joogtay oo ilmihii ay caafimaadkooda tamaam yihiin. Waxaa lagu yidhi xaflad yaray u socdeen, Salman Khan ma uusan ogeen. Gabdhihii guriga la keenay oo nursingka ahay oo dhakhaatiir caddaan ah ku jireen oo gabdha ah, Arbaaz Khan amaruu ku bixiyey in xaaskiisa uu bannaanka la aadi doono oo dib kadibna soo noqon doono. Salmaan Khanna ma oga. Waxay dhaheen anaga Salman Khan hadduusan ogeen walba xataa macnaha taleefon ha nagu amro.
Arbaaz Khan laba fiila istaawatay, wuxuu yiri: "Waa edeb darantiin, waana akhlaaq xuntiin. Aniga iyo Salman Khan laba man kala nahay, laba ma kala nihi. Islaanteyda way baxay, waana soo noqonaysaa." Gabadhii waxay u labisatay sida qof aan xaamilo ahayn oo kale. Macnaha waxaan ka wadaa labiska dharka ma aha, kabaha. Kaba waxay qaadatay aad u dhaadheer. Gabadhii xoogaa yar markay xafladda tegaysay, jaranjarta ayadoo koraysaa lugta u baxday. Ma aysan dhicin, laakiin lugta qofka markay u laabanto, qofka isagoo caadi ah macnaha uu xanuunsadaa. Qoftan oo xaamilo ah la yiri ilmahaaga jug yar uma adkaysan karaan, wax yar xataa ma qaadan kartid, is ilaali. Waa maqaadir Ilaahay. Ilmaha minka afka horey taagan yihiin lagu dhahay, meeshaaba Ilaahay ugu abuuray. Falciyaadu billaah. Salman Khan marka dad meesha joogeen oo xigtada ah ayaa teleefon u direen, wuu qaban waayo. Waxaa lagu yidhi codaa loo duubay, adiga meel walba waa la jooga. Ade Salman Khan oo cararaayo aa meesha imaaday. Asiga iyo Arbaaz Khan waa la kala jiiday, macnaha waa hee la kala jiiday. Wuxuu yidhi: "Horta gabadha aniga af kuma lihi, gabadha waa dumaashidayda, waa gabadh walaashayda oo kale. Hadal xun ama hadal san labadaba ma dhihi kari, laakiin adigaa bastard ah, adigaa ey ah, adigaa daacatunusaa ah, jorika ghulaam." Macnaha anagana sida aan daacatunusaa aan u qabno, ayagana jorika ghulaam waxay u yaqaaniin ninka naagta u taliso. Jorika ghulaam waa daacatunus, macnaha naagta waxay go'aansato ayaa loo samaynaa. Salman Khan afkuu furtay, wuxuu yidhi: Hadda kadib familkaaga adigaa iskale, xaaskaaga adigaa qabo, dhib iyo dheef iyo dhaawac intaba idinka isku filnaada," uu yidhi, "idinka isku filnaada. Bixid kuma ogeyn," uu yidhi. "Gabadha wayba soo baxdayba, adiga waa xaaskaaga, sideed u dhihi weysay?" Waana sax haddii la fiiriyo. Sideed u dhihi weysay kabahan adiga ma qaadan kartide, bixi, kaba kala qaado? Ilaan adiga hal gurigaa kusoo la wada basteen, hal qolaad ka soo wada baxdeen. Haw, siday ku dhacday, uu yidhi, in aad ogolaatid kaba intaas jiraan gabadhoo xaamilo ah in ay qaadato? Arbaaz Khan fiilooyinkiisa istaabtay, wuxuu yidhi: "Salmaan Khan, adiga haddaa qaylisid, qayli maba taqaanid, canaab kaa badinaa lahay, xanaag maba taqaanidba." Salman Khan gacanow xataa qaadi rabay. Dadaa meesha joogeen, xafladii waa la kala qabtay, waa la kala jiiday. Arbaaz Khan iyo Salman Khan way kala dhinteen. Salman Khan ma hadlin. Gabadhii uu dhahay kabaha bixi, wuu soo waday, baabuurkuu soo saaray, guriguu keenay. Aabuu yiri marka: "Arrintan adigay kuu taallaa, aabo, arrintan adigay kuu taallaa. Aniga inaan dhoodhoobo oo wax walba macnaha fadhigeeda loogu geeyo, inaysan bannaanka aadin, wax culus inaysan qaadin, socodka xataa in la kontaroolo, lacagaa igu baxoosuu yiri aabo. Wiilkaagan sidaanuu sameeyey, ani isagana maantaynu kala xirantay oo xataa see tahay nabad aan lisdhehaynin. Mas-uuliyaddana saaran waa inaan gabadhaas ilaalinaa ilaa ay ka dhasho." Duqa labadiisa wiil asaa dhalay, soo maaha? Dabeecadooda u yaqaanaa. Salman Khan uu yiri: "Adiga ha hadlin, orod." Arbaaz Khan marka aabbihiisa horta wax ma dhihi karo, laakiin guriga markuu tagayaa la yiri waa la canaantay, waa la canaantay. Xataa waxaa macnaha in dadka qaar ay dhaheen waa la dharbaaxiyey, waa la dharbaaxiyey. Waxaa la yidhi aniga beddelkeega Aabbanimo Salmaan Khana kugu leh. Gabadhana way xanaagtay, ninkeeday ku xanaagtay. Adiga family waay, soo maahan? Laakiin Arbaaz Khan wuxuu yidhi, Salman Khan markii hore ani asaga ama ani isohel ama haddaan isku dhacno, waxaa go'aan noo ahaa in waalid meesha aan la soo gelinin oo arrintaas waalidka la gaarsiinin. Ku dhowaad 40 sano yiri sidaasaan ku dhaqmaynay. Walaalnima haddaan isku dhacno, walaalnima isku xalinaynay, ama ilaa iyo qof walba maskaxdiisa soo noqoto oo qaladkiisa u qirto, waalid looma sheegaynin. Waalidka markii la hor imaado caadi ayaa macnaha laisula joogi jiray. Laakiin maanta Salman Khan xadkiisa uu gudbay, uu yiri, xadkiisa uu gudbay. Laakiin Salman Khan markaan wuu eedaa. Yaa dhahayo? Arbaaz Khan. Marka Salman Khan iyo Arbaaz Khan, asxaabey, yaa saxsan, yaa wax dhisooyo, yaa wax dhoodhooboyo? Idinka ayaa idin daynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.